Xaafadiina dadka ka soo caydaan oo tiifiyada u yeedhataan oo halkaa ku maagtaan, cid allaaliya cid Hargeysa laga dareerinaya, cid laga eri karaya toona ma jirto. Idinka daaya, annagaan maanta Hargeysa sheegan karin. Qoladii reer Guuleeda aasaastay ayaan maanta Hargeysa cid ka sheegan karin. Ciise Muuse waa deegaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waraysigan aan bixinayaa maanta, insha Allah, waxaan kaga hadli doonaa beryahan baa amuuro miidiyaha la wareejinayay iyo hadalxumo aan shacbiga reer Somaliland qabanin oo qaar ka mida beelaha dhaqankoodu ay tiifiyada isu marinayaan. Waxaan maqlayay beelaha Togdheer qaar ka mid ah oo guddoomiyaha gobolka Togdheer Master Ramaax iyo beesha Ciise Muuse maagaya oo la deegaan Burco kama aha. Horta waxaan leeyahay, Ciise Muuse waa deegaan, Ramaxna waa guddoomiyihii gobolka, horena wuu ahaa, maantana wuu ahaanayaa. Qoladiina bariga Burco midhkaa ku abshira, fadqalalada joojiya, hadalxumada joojiya. Waxaan kaloon iyagana kelmadooda odhanayaa niman dhalinyara oo salaadiina oo yarka Suldaan Maqabqabla la yidhaa mise Qaalib xalay hadlaya, TV-ga ka hadlaya ee lahaa Maxamed Kaahin iyo Xirsi iyo Hargeysa joogi maayaan. Qoladaana waxaan leeyahay, Hargeysa waa caasimadii reer Somaliland. Haddaad xaafadiina dadka ka soo caydaan oo tiifiyada u yeedhataan oo halkaa ku maagtaan, idinkunbaa wejiga iska xumeynaya. Cid allaaliya cid Hargeysa laga dareerinaya, cid laga eri karaya toona ma jirto. Idinka daaya, annagaan maanta Hargeysa sheegan karin. Qoladii reer Guuleeda aasaastay ayaan maanta Hargeysa cid ka sheegan karin. Marka Hargeysa waa caasimad, ma aha xaafad beeli leedahay ama beeli beel ku maagto. Idina joojiya hadalxumada oo shacbiga reer Somaliland waa walaale, nashuushada iyo hadalxumaha kala dhex dhigina. Si guudna waxaan u leeyahay labadaa reer ee beryahabay isu faanaya, war ilmaadeerayaalow, baalkaa faanka la yidhaa waa hanti Garxajis leeyahay, dee noo daaya. Dee ilmaadeerayaalow, noo daayo, hana dhaafine. Baalka 400 oo sannadood baanu faanka ilaashanayno, naf iyo maalba wuu naga qabaa. Markaa sidaa hantida ay haddee badankeeda Dahabshiil iyo Oomaaliya u ilaashataan ayaanu faanka u ilaashanaaye, war ilmaadeerayaalo, faanka noo daaya. Midhkaana si guud baan idiin wada odhanaya, waayo markaad furtaba qolaa qola u faanayso, halkanaanu idinka dareerinayna iyo halkanaanu leenay iyo markaa wuxuunbaa noo muuqata in xoolaha iyaga iyo lagu ciyaarayo. Markaa si guudna midhkaasaanu leeyahay. Dhammaan shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay, waar dadka ha u kala abtirinna dhaqanka. Waxaan leeyahay si gaara u leeyahay, dadka ha u kala abtirinna oo inamadaa yaryar ee koofiyadaha qaata ee adeeradood gambadhada ugu soo fadhiisanaya ee maalinba mid la odhanaya ama Suldaan Xasan cay ama Suldaan Ayaanla cay, ha la qabto. Ma gayaan dhaqanku in la maago. Ragga dhaqanka sheeganaya ee sandaradaha ku cusubna ama ha la ogolaado ama yaan la ogolaane, waaris dhuuba, cay iyo afxumo cidina kuma soo caanbaxdo. Weliba tabeelu qofku shaksi waaba maagi karaa, wax kastaa dhex maraane, ama qalad ha ahaate ama sax ha ahaatee, laakiin in beesha Habar Awal la maago ama beesha Habar Jeclo la maago oo haddii bedankeeda deegaan laga sheegto, ceeb weeye. Dowlad baynu leenay, aynu doorannay, ummadda u shaqaynaysa. Haddii badankeeyahay dee qarankeenna sawir xun ha ka bixinina, xishooda oo haddii badankeeda leeyahay hala daayo madaxda, ama dowlad ha igmato, gobol ha u igmato, ama haddii badankeeda leeyahay yaanay u igmanine, kala gurka hala joojiyo, hala joojiyo. Markaasaan soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.